Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara ah. Qodobada wararka ugu doorka roloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe ka daahfuray bandhiga carwada buugaagta, iyadoo buugaagtaasi lasoo bandhigayna ay ku jiray buug uu qoray madaxweynuhu. Internetkii magaalada Muqdisho ka maqnaa dhowr toddobaad oo dib ugu soo laabtay, iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in ay khasaare badan kala kulmeen intii uu internet ku maqnaa, baarlamaankana ka codsaday inay meel mariyaan xeerka isgaarsiinta. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kula wareegay qalab lagu horumarinayo dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska booliska magaalada Afgooye oo maandooriyaal ay ciidamada boolisku soo qabteen meel fagaaraha ku gubay. Shirkadda Amal Banki oo kulan soo dhoweyna u sameysay abwaaniin iyo qorayaal kasoo qayb galay bandhigga carwada buugaagta. Komishanka doorashooyinka Somaliland oo maanta ka bilaabay wejigii labaad ee codbixinta doorashooyinka madaxtinimada Somaliland magaalada Burco. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee